Bal kabaran guushaa galabta gaartay.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Waa barnaamij aad og tahay iskuulaadka soo socda 2 bilood. Maantana aan taaganahay final. Ilaahay mahaddiisa waaye iyo juhdi dheeraad oo aan sameynay annaga aan ku imaanay finalka.
Waayahay, kulankan final Dalsan ay ciyaari doontaan oo asagana final tiigsaday oo iskuulka Kadare ka adkaaday. Ma jirtaa fariin aad u diraysa iskuulka Dalsan maadaama final ay idinla wada joogaan?
Wallaahi fariin ma jirto, laakiin adaafow haddii laba dhagax haddii laysku dhufto mid uun baa jaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay guul muhiime aan finalkana heli doono insha Allahu tacaala, annagoo quwaddeena iyo awoodda aan meeshaan ku imaanay Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow aan badinay inaan sii badino insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa meesha aan final ka soo egsanay inaan koobka qaadno waan rajaynayna insha Allah.
Bal kabaran guushii galabta aad ka gaarteen iskuulka Kadare.
Niyow, aada ugu faraxsannahay ee guusha aan ka gaarnay iskuulka Dare. Waana guul aan ku haminayn inaan gaari doono, inaan tiigsano koobka finalkiisa.
Waaya, diyaar garowga aad u soo gasheen kulankan?
Niyow, horta kulanka aada ugu soo diyaar garownay. Inta koroonuhu socday dhan waa aalamiitaa wadnay, training xoog laha wadnay si aan u gudubno finaalkii, wayna dhacday.
Waaya, iskuulka ee Muqdisho final la ciyaari doontaa. Iskuulka Muqdisho ma jirtaa fariin aad u diraysid maadaama Kadare aad ka soo adkaatay?
Niyow, horta waxaan baloni waaye, hadba gees buu aadayaa, ha ahaato in adigu soo aado ama inuu gees kale aado, laakiin iskuulka Muqdisho maadaama ciyaartoyda ka ciyaaraysa ay yihiin ciyaartoydeeda oo aanay maalin walba aan isla aalamiiteen oo hataa aniga aan soo saaray, aadaan ugu faraxsanay inaan finaal isku. Waxaana dhihi lahay ha micnaha ha soo adkeeyaan, micnaha diyaar ha u noqdaan inay guuleystaan ama ay guuldareystaan, kolley labadaba mid waaye. Waxaan u rajaynayaa inay soo adkeyn doonaan insha Allah.